Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha lixaad 2019. Wararkaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah nabadoon caana oo lagu toogtay magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo si kulul uga hadlay. Ciidanka Mukhtaar Roobow ee Caara Caara oo weerar ku dilay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Bukaano kale oo looga shakiyey cudurka Ebola oo lagu karantiilay dalka Kenya. Shir ay ka qayb galayaan wasiirada maamul goboleedyada oo Muqdisho ka socda, maxaa looga hadlayaa shirkan? Warbixin ku saabsan ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Puntland oo dib u eegis ku samaynaysa heshiiska shirkadda DP World. Saraakiishii xafiisyada Qaramada Midoobay ee Somaliland oo isbeddel lagu sameeyey. Wakhtiga la dhagaysanaya racfaanka dacwadda kiiska Cayshe Ilyaas oo la shaaciyey. Sargaal Al-Shabaab ka tirsanaa 9 sano oo isku soo dhiibay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, sida ay ugu suurta gashay inuu ka soo baxsado Al-Shabaab iyo arrimo kale uu ka hadlay. Ciidamada Maraykanka oo duqeyn khasaare geysatay ka fuliyey degmada Jiliba. Iyo madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi oo maxkamadda ku dhex geeriyooday. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, hana iloobin inaad gambaleelka furato si aad joogto ugu hesho 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay. Haatanna warkiyo fidsan. Nabadoon ayaa lagu toogtay magaalada Kismaayo, iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland ah uu war ka soo saaray. Nabadoon Cabduqaadir Ibraahim Xasan Jeeri oo ka mid ahaa nabadoonnada soo xulayay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ayaa xalay lagu dilay magaalada Kismaayo. Sida wararku ay sheegayaan, dilka nabadoonka ayaa waxaa geystay rag bistoolado ku hubaysnaa, kadibna baxsaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii uu ka baxay, Allah u naxariistee, nabadoon Cabdiqaadir Ibraahim Xasan. Axmed Madoobe ayaa sheegay in falkan ay ka dambeeyaan Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu Alle ugu baryay nabadoonka in jannadii Fardooso uu ka waraabiyo, isagoo dhinaca kalena hay-adaha ammaanka faray in baaritaan degdeg ah ay sameeyaan, gacantana kusoo dhigaan kuwii ka dambeeyey falkii lagu dilay, Allah u naxariistee, nabadoon Cabdiqaadir Ibraahim Xasan. Dhanka kalena, ciidanka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa weerar ku dilay hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab. Maleeshiyada daacadda u ah Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ee loo yaqaana Caaro Caaro ayaa sheegtay in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyada ayaa sheegay in weerar gaadmo ah ay ku qaadeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku safrayey deegaanka Kulanjeer ee gobolka Bakool, halkaas ay ku dileen dhowr ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Kooxda Caaro Caaro ayaa shaacisay in dadka ay dileen uu ku jiro Maxamed Xasan Baarqab oo ahaa madaxiisa kawaadka kooxda Al-Shabaab ee gobolka. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada kooxda Robow ee Caaro Caaro. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaan weli wax jawaaba ka bixin dhacdadan. Kooxda Caaro Caaro ee Mukhtaar Robow waxaa saldhig u ah deegaanka Abal oo dhowr kilomitir u jira magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana halkaasi ku sugan ku dhowaad 50 askari. Ciidamadan oo aad u qalabaysan ayaa weli ku sugan furimihii dagaalka iyo jihada hore ee aagga dagaalka, kuwaas oo ku dhowaad 10 sano ka hor uu sameeyey Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur kadib markii uu la dagaalamayay Al-Shabaab. Warbaahinta qaarkeed ayaa sheegaysa in ciidamada Mukhtaar Robow ay helaan taageero caalami oo dhan kasta oo ay siiso dowladda Maraykanka si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Dhinaca kalena, bukaano looga shakiyey cudurka Ebola ayaa lagu karantiilay dalka Kenya. Saddex ruux oo looga shakiyey inay qabaan cudurka dilaaga ah ee Ebola ayaa lagu karantiilay cisbitaalka Kericho ee dalka Kenya. Haweeneyda markii ugu horreysay lagu arkay calaamadaha Ebola, seegeeda iyo laba ruux oo ay keentay isbitaalka ayaa la karantiilay, inkastoo aan lagu arag calaamado muujinaya cudurka Ebola. Tallaabooyin dheeri ah oo aan ku adkaynayna taxadarka cudurka ayaan u gelinay karantiil saddexda ruux inta xaalkooda laga hubinayo, ayuu yiri Doctor Shadrack Motai oo ah madaxa caafimaadka Kericho. Sidoo kale hay-adda caafimaadka WHO ayaa u dirtay khabiiro Kericho, kuwaasoo gacan ka geysanaya baaritaanka cudurka Ebolaha. Natiijada rasmiga ee cudurkan laga helay dalka Kenya ayaa la filayaa in si dhaba loo ogaado 12-ka ilaa iyo 24-ka saac ee soo socda, iyadoo dhiig laga qaaday dadka looga shakisan yahay cudurkan lagu baarayo magaalada Nairobi. Maalintii Axadda ahayd, haweeney kasoo safartay magaalada Malaba ee gobolka Busia ee dalka Uganda.
Waxay kasoo gudubtay xadka bari ee dalka Kenya uu la leeyahay Uganda, waxaana la dhigay isbitaalka Siloam ka hor inta aanan loo gudbin isbitaalka Kericho, kadib markii laga sheekiyey qandho daran oo haysay haweeneydan. Dalka Kenya ayaa ku jira digtoonida cudurka Ebola, kaasoo dalka Uganda uga yimid wadanka Congo ay daris yihiin, halkaas ay ugu dhinteen cudurkan dad gaaraya 1400 oo ruux. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shir ay ka qaybgalayaan wasiirada amniga dowlad goboleedyada. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayay tayeenta ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaasoo ay ka qaybgalayaan wasaaradaha amniga dowlad goboleedyada, taliska booliska Soomaaliyeed, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo Jarmalka. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay xog ururin ku saabsan qorshaha tayeenta ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ku baxaya lacag gaaraysa 45 milyuun oo dollarka Maraykanka. Waxaana la isku weydaarsaday caqabadaha wada shaqaynta iyo dib u habeynta booliska heer federaal iyo maamul goboleed. Wasiirada maamul goboleedyada oo shirkan ka qaybgalaya ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay in maamul goboleedyada laga hirgeliyo dugsiyo lagu tababaray ciidanka booliska, maadaama xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye uu yahay dugsiga keliya ah ee soo saaray ciidamo booliis ah. Wasiirka amniga oo shirka furay ayaa sheegay in dowladda federaalk ay xoogga saarayso dib u habeynta iyo tayeenta ciidanka booliska Soomaaliyeed heer federaal iyo heer maamul goboleed. Mr Islow Ducaale ayaa sheegay in shirkan uu yahay wejiga labaad, islamarkaana maamul goboleedyadu ay soo codsadeen baahida ay qabaan, isagoo xusay in ahmiyadda koowaad la siin doono tayeenta ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxay shirkan uu ka hadlayay tayeenta ciidanka booliiska Soomaaliyeed labadiisa heerba, heer federaal iyo heer maamul goboleed ah. Waxaana kasoo qaybgalay taliyaha booliiska, wasiirada maamul goboleedyada, agaasimayaasha, taliyayaasha booliiska maamul goboleedyada, sidoo kale ninka ugu sareeya UN-ka, safaaradaha waxaa kasoo qaybgaleen oo Yurub, sidoo kale UK iyo Germany, intaasaa kasoo qaybgaleen iyo wadamo kale oo goobjoog ka ahay. Saddexdaas wadan ee Yurub, EU-da aan yiraahdee, iyo Ingiriiska iyo Germany waa saddex deeq bixiyaashay ahaayeen. Barnaamijka waxaa loogu tagala lacag dhan ilaa 45 milyan oo dollar ah. Qaybtiisa hore waa la ansixiyey. Waxay soo codsadeen baahida ay qabaan maamul goboleed oo dhan. Wejigana wejiga labaad uu ahaa. Marka maanta si fiican uu usoo gabagabowey. Waxay soo codsadeen inta badan waa la ogaaday, waxyaalo kale oo caddeemo qorshaysan in ciidamo gaar oo deegaanka degan la qoro, tababar la siiyo. Ciidamadaas marka la qoro oo tababar ku dhamaada kadibna in deegaankooda lagu celsho ee deegaankooda ay ka noqdaan boliis. Dowladda Soomaaliya waxaa u qorshaysan deegaan walba marka laga xoreeyo cadowga Soomaaliyeed in dadka deegaankaasi in la boliisiyo ama la ciidamo laga dhigo oo boliis ah, si ay u hantaan amnigooda. Qolo walba iyadaa u madax banaan baahidooda, maamul goboleedkooda iyagaa soo gudbisadeen. Wasaaradda amniga federaalkan baahidooday ku taageeraysaa. Qolo walba iyadaa baahidooda soo bandhigatay.
Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ay kasoo qayb galaan wasiirada amniga maamul goboleedyada tan iyo markii muddooyinkan uu soo xoogeysanayay khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaana xusid mudan in dhowr jeer oo hore madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay diideen inay kasoo qayb galaan shirar looga yeeray magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, Puntland ayaa dib u eegis ku samaynaysa heshiiska shirkadda DP World. Golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa dib u eegis ku sameynaya heshiiska dekada Boosaaso ay xukuumadda madaxweyne Gaas bishii Abriil 2010-kii la saxiixatay shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta. Ajendayaasha horyaala baarlamaanka Puntland ayaa lagu daray dib u eegista heshiiskani. Xubno ka mid a golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa soo jeediyey go'aankan si mar kale looga doodo danaha shirkadda DP World. Sidoo kale, warar hoose ayaa sheegaya in inta badan xildhibaanadu ay soo jeediyeen tale ah in gebi ahaanba la laalo heshiiskaasi. Heshiiskan uu qalinka ku duugay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa soconaya muddo 30 cisho ah. DP World ayaa horey u sheegtay in ay ballaarin doonto dhismaha dekada Boosaaso, kuna dari doonto 450 mitir oo ballac ah, taasoo ay tilmaamtay inay ku bixi doonto lacag gaaraysa 336 milyuun oo dollarka Maraykanka. Shirkadan oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo markii ay la wareegtay dekada weyn ee magaalada Boosaaso waxay isku dhaceen ganacsatada badeecadaha kala soo dega halkaasi, sababo la xiriira isbeddel lagu sameeyey canshuurta laga qaada dekadaasi. Dhinaca kalena, saraakiishii xafiisyada hay-adda Qaramada Midoobay ee Somaliland ayaa isbeddel lagu sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxda cusub ee hay-adaha UNICEF iyo UNFPA, Mr Andres Thompson, oo hay-addaasi u qaabilsan Soomaaliya.
Kulankan ayaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka Qaramada Midoobay iyo Somaliland ka dhexeeya ee dhinaca arrimaha bulshada iyo sidii loo laba jibaari lahaa mashaariicda horumarneed ay Qaramada Midoobay ka wado gudaha deegaanada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa saraakiishan kusoo dhoweeyey Somaliland, maadaama ay ku cusub yihiin xafiisyada UNICEF iyo UNFPA in ay ka howlgalaan Somaliland, iyagoo bedelay mas-uuliyiintii hore ee xafiisyadaasi ka shaqaynayay. Dhanka kalena, wakhtiga la dhagaysanaya racfaanka dacwadda kiiska Cayshe Ilyaas ayaa la shaaciyey. War ka soo baxay ku-xigeenka xeer ilaalyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Xareeda Faarax, ayaa lagu shaaciyey wakhtiga la bilaabi doono dhagaysiga dacwadda racfaanka falkii kufsiga iyo dilka ahaa ee loo geystay Cayshe Ilyaas Aadan. Warkan ayaa lagu sheegay in 22-ka bishan Juun, oo ah gudaha toddobaadka soo socda, la dhagaysan doono dacwadda racfaanka kiiska Cayshe Ilyaas, kadib markii ay racfaan ka qaateen saddex eedeysane oo falkaasi loo xukumay. 12-kii bishii May ee sanadkan 2019 ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay xukun dila ku riday saddex ruux oo lagu eedeeyey kufsiga iyo dilka Cayshe Ilyaas, hase yeeshee racfaan ay ka qaateen ayaa mar kale maxkamadda la horkeeni doonaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad uga xumaaday falkii kufsiga iyo dilka ahaa ee magaalada Gaalkacyo bishii Febraayo sanadkan loogu geystay Cayshe Ilyaas oo ahayd gabar 12 jira. Dhanka kalena, ciidamada Maraykanka ayaa duqeyn khasaare geysatay waxay ka fuliyeen degmada Jiliba. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay laba duqaymood oo ay shalay ka geysteen dhawaaxiga magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Warar laga helayo dadka deegaanka ayaa sheegay in mid ka mid a dadka la bartilmaamay sida uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in duqayntaasi ay iskaashi kala sameeyeen dowladda Soomaaliya ayna gacan ka geysatay. Maraykanka oo Soomaaliya ay ka joogaan boqolaal askari ayaa wada howlgallo iyo duqaymo lagu beegsanayo xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan qaybo ka mid a Soomaaliya. Dhinaca kalena, sargaal lagu sheegay inuu kasoo goostay dagaalamayaashii Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kadib markii uu isku soo dhiibay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Ibraahim Mansuur Cusmaan oo la sheegay in muddo 9 san uu ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, waxaana sargaalkan la sheegay inuu hogaamin jiray weerarada lagu soo qaado degmada Diinsoor. Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, ayaa sheegay in sargaalkan kasoo goostay Al-Shabaab xiriir uu la soo sameeyey, islamarkaana ay soo dhoweeyeen maamul ahaan. Sargaalkan la sheegay inuu kasoo goostay Al-Shabaab oo warbaahinta la hadlaya cafis ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu caddeeyey inuu kasoo baxay kooxda Al-Shabaab uu sanado badan ka tirsanaa. Qaar ka mid a gobolada dalka ayaa dhowaanahan lagu soo bandhigayay rag la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwa oo iskood isku soo dhiibay. Al-Shabaab ayaan inta badan ka hadlin ragga lasoo bandhigo ee la sheego inay kasoo goosteen kooxdooda. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi ayaa maxkamad ku dhex geeriyooday. Madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi ayaa ku geeriyooday gudaha maxkamad dhageysanaysay dacwadiisa. Maxamed Mursi ayaa 67 sano jir ahaa markii uu geeriyooday, sida ay sheegeen warbaahinta qaranka dalkaasi. Sanadkii 2012-kii ayaa loo doortay madaxweynaha Masar kadib markii xukunka laga tuuray Maxamed Xusni Mubaarak. Waxaa xilka laga tuuray sanadkii 2013-kii oo militariga iyo mar kale maamulku la wareegeen. Waxa uu u tartamay xildhibaan in uu noqdo sanadkii 2000 ilaa iyo 2005-tii. Xisbiga Ikhwaanulmuslimiin ee Xornimada iyo Cadaaladda ayaa u doortay in uu noqdo hogaamiyaha kacdoonkii bishii Janaayo 2011-kii. Waxa uu ku jiray xabsi tan iyo markii la xiray. Xilligaas kadib waxaa bilowday howlgal ka dhana taageerayaashiisa Ikhwaanka. Dacwadda la dhagaysanayay waxay ku saabsanayd xiriirka uu la lahaa ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas, sida uu baahiyey telefishinka qaranka dalkaasi. Wiilkiisa ugu yara Cabdulaahi ayaa horey u sheegay inuu si joogto ah uga dacwoodo xaaladda caafimaad ee aabihii iyo daweyn la-aanta. Waxa uu bishii Oktoobar ee sanadkii hore wakaaladda wararka AP u sheegay in aabihii si joogto ah loogu hayay xabsi cidlo ah, loona diiday dawo uu u qaato xanuuno halis ah oo uu wajahayay sida dhiikar iyo cudurka macaanka. 5 bilood ka hor, Cabdulaahi waxa uu wargeyska Washington Post u sheegay digniin ah in maamulka Masar ay ka go'an tahay in arrintaasi ay si ulakaca u sameeyaan, maadaama ay doonayaan in ay arkaan in uu u dhinto sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu sheegay Cabdulaahi oo ah wiilka ugu yar madaxweynihii Masar Maxamed Mursi. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen channelka Dabagalka Wararka wanaginta. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo bir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka aan halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.